Shirkana wuxuu ahaa shir loo baahnaa in la qabto, maxaa yeelay diinta iyo dowladdu waa towaan baa la yidhi. Marka addiinu wa dowlad towmaan, ma kala maarmaan diinta iyo dowladdu. Dowladdu haddaanay diin lahayn dee qiimo ma leh, diintuna haddaanay dowlad haysan qiimo ma yeelato. Marka waxa weeye waa jira cudurkan ka laga hadlayaa, waa aafaan samaawiya oo Alla kale weeye. Aafadaa waxaanu lagaga bixi karaa dadaal weeye, dadaal baa lagaga bixi karaa. Alcilaaju khayrun, alwiqaaya khayr min alcilaaj. Ilaalintu iyadaa ka khayr badan daweynta. Daweynta waxaa ka khayr badan qofku dhaco la daweynayo, ilaalintaa ka khayr badan. Marka caynkaa tahay in lagu dadaalo waxa lahay wixii haddii ilaalina in lagu dadaalo wax shay munaasab oo meesha ku jira weeye. Waxaana weeye hawshan marka laga hadlayo masaajidada laga hadlayo waa hawl ballaaran weeye. Hawshaa ballaaran waxaa loo baahan yahay in shirar kale la qabto, la isugu yimaado, imaamayaasha iyo culimmada inta muhimka loo yeedho, laga wada tashado ayay u baahantay. Markaa la soo saaro go'aan wada jira oo ku hogaaminaysa wasaaraddu hogaaminaysa in la soo saaro markaa u baahantay. Marka waxa weeye qoladan qolyadan ka shaqaynaysa ee haddii ilaa madaxweyne ku-xigeenka ah, ee golaha wasaarada ah, ee dhakhaatiirta, hawshii aad baa u shaqayseen, hawl weyn baa qabateen. Waxaanu leenahay Allah idinka ajirsiiyo idinka. Fafiruu ilallah, xagga Allah u carara ayaa maanta taagan. Inaynu xagga Ilaahay u cararno, Qur-aanka akhriskiisa amar ku bixisaan haddaa guddan qaabsan tihiin afadan samaawiga, oo Qur-aanka akhriska la akhriyo, Ilaahay la baryo, Ilaahay inuu naga sarfiyo oo inaga qaado waa mid loo baahan, taasna mid meesha ku jirta weeye.